Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale. Waxaa isdaba yaala caawa barnaamijkeenii Soo Roor Kaalay Ka Faa'iideyso, dabiibka iyo daryeel u fiican ila garo ya hadba wixii laga hadlayo. Soo dhawaada inta ii saaxiibka oo channelkan fadhido oo subscribe-ka saaratay oo activeka weliba ah. Waxaan idinka codsanaa inaad kor isku soo qaadaan. Aniga been ma idii sheegayay, hadda ka horna waa idinla hadlay. Waxaan idin dhahay waxaan kasoo kabtay dabeecad xumo, sida adinka dhan wada tihiin Soomaali amba qof Soomaaliyeedaan ahay. Marka alxamdulilah, qofka markuu recovery sameeyo ama wax kasoo kabto, waxaa layidhi nin sigtaama noolo. Dabeecad xumadii weli waa igu jirtaa. Inaan dadkayga u adeego Ilaahay baale waa jeclahay, laakiin meel layska xasdaayo hadda ila garahay. Ani Maamowaana ahay maahno, saa u fiicana u qumana laal mar lacisi sii karaa. Gabar jirtaa waxay tiri: "Waa naxay maanta inta program oo waxba la maqlayn markaa arka." Waxaan isiri: "Maamadii ma xanaaqday haddane?" Maya. Saddex waxaa wax lagu fahmaa, maqlayaa saan wax waa lagu fahmaa. Okay, yad bilyad sheegii ku horyaalo. Dhageysigana wax waa lagu fahmaa, like haddaa hadlo oodan waxba arkeynin, sax on ku warramo, ku warramo, ku warramo. Meeshana waa meel dhegeysi. Okay, meesha abkeedii awoogeeda waa meel dhegeysi. Qoraalna wax waa lagu maqlaa ama waa wax lagu fahmaa. Okay, saddexdaas wax. So haddaa aragtida aragto, support. Waxaan fahmaa dadka aragtida wax ku fahmaa tihiin in lala hadlo iyo in wixii la fahansiiyo jecel. Waxaa adiga fahanta waa la siboodaa. Islaag cunto bisiloo macaana lagu siiyo, waa ka dharagtay adoon waa mahadsantaa qofka dhihina iska dhaqaaqday. Halo, martaba ma la raba in wax lagu siino, baxsoo dabraa lagu dhahaa. Laakiin waa mahadsan tahay, cunadii waa fiicneed, yaa khayr Allaha ku siiya haddaa tirahdo, qofka mar walba inuu ku caawiyo, ku seef gareeyo raba ama uu ku adeego ya. Marka iska dhaafa abaal xumada ya. Ani intaa aruuri waa aragteen, soo maaha? Qofkii luuqa ii dhaho qab ana ka siinaa, waaba lasdaba taagan yahaybo. Hadhowna qof xun adigana matid, anigana ma ihi. Qaabka u macaamilaa xun. Okay, anigana ma kuu qaadanin waa daalay saan u qaadanaya, u qaadanaya, intaa ahoo milyanoo dadaa ila soo xiriiray. Dadka mooda macaan yihiin? Waa may. Dad fiican ah markay rabaan inay hadlaan si qaldan u hadla, laakiin qofka gunta waa ka fiican yahay. Ani ma kuu ogahaya. Marka haddaan se qaato oon qaato oon qaato, marka dambe qaraaraa noqonaa. Ina aad qaraar u noqdo marka ma rabi. Marka xad iyo xaduudaa noo kala yeela, qofkii wanaagsan leen qaadanaa. Midda kale, wadamo aanaba la hadlinaa jirto. Waxay ku dhacda aniga ma aqaano. Adeegan haddaa u bogtid waddankaaga laga helin oo aniga ila soo xiriirtid oo adeegii YouTube aan ka sheegaya aa i weydiisay, seen ku helaa? Ma ogi, ma ogi. Adig kuguma dhaamo ilaa waddanka aad ka dhex raadinaysa. Animaba ku nooli, Ingiriisaa ku noolahay, okay? Gaar ahaan Londonaa ku noolahay. Waa noo sahlan yahay inaan helno, laakiin onlinea laga gataa. Dukaamadeena kuma arag, yaaleenaana maaqan, kuguma dhaamo. Okay, shanta qaaradoodna waa laga adeegi karaa iyadoo loo marayo amazon.com. Linkigiisa diyaar waayo, qaybta hoosaa dhigaya warka. Laakiin marka hore ha ku dhaco. Wuxuu u roon yahay markay ku soo jiidato ka baxday naftaada la jeclow. Dabiibii dadaal waa saas. 20 cashir haddaan soo geliya, laga yaaba inuu hal gabdhaha ka quseeyo, because dadkii waa badan yihiin maahno. Dad kaloo quseeya, adi haddaan ku quseynin qasab maaha inaad doonto. Laakiin waxa aan ka hadlaayo hadduu ku quseeyo, adiga iyo sheegi waa isleedihiin. Okay, meeshaa maxaan ku hayaa caawa? Saliid waay. Saliidii caawa ka shidan tahay. Soomaaliyaan ka maqlay kelmadda ka shidan tahay. Bismillah. Caawa saliid waaye. Saliidan Amazon diyaar waaye. Qiimaheedan taasuma sii waana. Qofkii shaqaysta horta waxa aan ka hadla badi waaba heli kartiinba, because de waa shaqaysataa. Ninkii shaqaystaa shaax shuban karaa la yiri. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, beautiful. Aniga waxaan isticmaalaa idinla sheergareyn karaa. Waxyaabaha qaarkood ani ma haayo. Haddii adeeg caawa soo socdo oo aada uga fiican.
Waa hayaa mana haayo, waa hayaahoo waa la isticmaalay. Wax la isticmaalayna ani kuma tusi karo, wuxuu wataa ila garo de waa wax la isticmaalay. Waxyaaba aan la isticmaalay, waxyaaba ani aan isticmaalayna way jiraan, mar kale idinla share garaynaa. Beautiful. Marka hore saliidda waxay ku imaanaysaa dhalo. Be careful, haddii kaa dhacdo dhib waaye. Haddaa caag haysatid waa ku ridi kartaa caagii ay ku imaato, caagagaaga kale waa ku shuban kartaa. Caagagana anigu waxaan aada ugu jeclahay caagaga oo haysta the pump ama meel la riixa haysto aan jeclahay, sida tan oo kale. Saliidda hadda mardhow ka hadlayay, there you go. Tana aada u jeclahay, qaas ahaan marka aan qubaysto kabacdi aan marsanayo. Saliidan gabdhaha rooroon oo dhan aaday u anficaysaa, ila garo. Qof walbay anficee, laakiin gabdhaha rooroon because waa firming. Markaan soo weynaano korka waana dabcaa, okay? Dadka qaarkood korkooda hadda anigoo kale, ani waa buuxaa, ani gabar hilib laa ama maamo hilib laa ahay. So haddaa isoo qabanaysid, like real life hadda ay qabanaysid xataa is hard. Inkastoo markaan yaraa aan kasii xoogaa xooganaa, laakiin weli waa roonahay xoogaa ee halka feeroo gam xoogaa waa, I don't know xagee u kacay. Sorry, dad ma feeraya, I don't know, yeah. Habraha haddii hadalka badiyaan waa taraaraxaan, jir la qabana laisku ogaa xitaa feerka. Anyway, waa la dabcaa. Hadhowta waxaa dhaceyso skin inuu soo baxo sida gloveska aan u jiida camal, saasoo kale camal ama similar. Gacmaha inta badan maba laga dabco, laakiin dadka qaar way ka dabcaan. Meelahaana dabco oo ma idi tusi kara, laakiin saasaa loo soo qabana, saasaa loo soo jiidaa, sida dharkaa loo jiido karoo kale aa dadka qaarkood loo jiidaa. Okay, meelaha sii dadabcaa marka ka hadlaya, waxaa sii dadabco dhuunta. Dhuunta way dabacdaa dadka, sidoo kale xabadka. Okay, xabadkana way dadabcaa dadka, wejiga, surka. Saliidda ma weyno oo kuma lihii korka dhan aad dhuqu sii kartaa. Saliidaa noo soo socdaan korka dhan dhuq lagu siiyo oon anigu isticmaalo oo last 20 years ba aan isticmaalayay oon gadaal ugu noqonin kareem iyo howlihiisa. Kareem haddaa isticmaalayana waa kareem aan dan yarka leeyahay, meel privatena mariyo. Okay, saliida hadda aan u wareegay waxaa ka mid ah saliidaha saan oo kale ah, because tanna markeedan kasoo hadli doonaa, linkeedana waa idiin gelinaya. Laakiin tan hadda waa saliid aan saliido kale ku daro waa, laakiin waxaan isticmaalaa pumpkeeda iyadana. They have a pump, okay? Waa dhexgelinaya, hadhow dhudhudh ogsiinay. Caagan oo kale I love it, oo dhalooyinka noocan oo kale ah, because saliidan waa 3 liitar. Marka weel 3 liitar qaado ayaan saliido kala duwan intaan ku shubo baa markaan soo qubaysto madax ilaa iyo lug aan isku siiyaa dhaq. Laakiin abaa saliidan korka lama kala gaaro. Gabadhii gadanayso 10 xaba, 20 xaba, aniga ma ogi. For me hal ama laba gata, kabacdina eeriyada aan isleeyahayaa ku jakacsi aan ku jakacsiiyaa. So saliidan waa qurxin and firming, okay? Waxaa raadina maxaa waaye? Dhalaal, okay? Dhalaalaa raadinaa, okay? Balance miyaa la dhahay saliidan, okay? Isax yaa idheelitira, yaa dheelitira, waa dheelitire. Marka saliidan way fiican tahay gabdhaha maaragteen afka nafaqa fiican ka qaata. Reer dabiib waa isnaqaanaa, caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesho, afka nafaqa ka qaatee, fitamiinaad fiican qaato, jirka waajibaadkiisa mariya, laakiin nadiifinta iyo yaa qaras bixinta iyo waxyaabahaasoo dhan saliido wacan oo u fiican maqaarka oo gunta ka dhalaaliyana isticmaalo. Waa gabdhaha da'da qarin karo, okay? Anti aging. So bahasha markay kusoo dharbaxdoo kale qayb walba, laakiin ogo goonidiisa u dabiibe, wejiga qeybihiisa waa sii kala dadabiibe. Hadda maxaa ka hadlayna? Saliidii oo sunniyaha ay u fiicneed, sax? Timaha gooni, wixii lagu dhaqaa, wixii la marinaa, wixii cirada ka bi'inaa, wixii jajabka ka bi'inaa, xaggaa xaggaa xaggaa. Afka gooni, wixii carfinaa, wixii xanuunka ka bi'inaa, wixii yaa hagaajinaa, wixii ilkaha cadeynaa, gooni gooni gooni. Okay, marka waxaa laga yaabaa in aad marka adi isku mashquusho maaragtay wax badanaa ka tanasule, wareegii waaba tiris iyo waqti meel cidlaa ku dhumay iyo waxaa ma jirto, adiga dhan waa is leedahay. Okay, antaas waa waxaa la rabo. Adeega guud waxaa idinka siinaa saliidan Qolka 10 yearsaa ka heli doontaan insha Allah. Inboxka intaa ka heli doontiin Ilaahay idinkiisa insha Allah. Please isku mashquula, okay? Saliidana waa qurxinta bodyga, okay? Wejiga nafaqooyin kala duwan oo leeyahay, saliido kala duwan oo leeyahay, micno kala duwan lase indhaha hoostooda haday ku madow yihiin, indhaha hoostooda haday ku dabceen, maaragtay, afku hadduu kusoo hoobanayo, like jirka uu ku dabco, like fine line haddaa haysatid gooni waaye. Dibnuhu haddii xataa da-da laga dareemayo, waxyaabo gooniya leeyihiin iyo ointment gooni ah, waxaasoo dhan waa diyaar insha Allah. Inboxkana hoosaa ka helay. Member haddaad tahayna mobilkaada kugu soo dhacaysaa nafaqada. So waa kaasaa. Meel haddii la dhaho jir haween gacan ku hayn waa word actionkiyaa lagaa rabaa. Wax la cuno, wax la cabo, wax laysku dhaqdhaqo, wax la marsado, wax la xirto, ila garo styleka dhan inaa iska saxdid waaye. Waa fahantamaano? Aha. Laakiin marka maanta oo dhan laleeyahay jir haween gacan ku hayn waay, jir haween gacan ku hayn waay, abaay kumanaan nafaqa haystaan reer dabiib, thousands and thousands and thousands, 10,000 ka badan oo nafaqa. Wixiina ma wada aha cuno, qaarkood waa waxyaaba xataa aan YouTube-ka laga sheegin oo dana private lagu qabto. Alright, sir haween maxaa layidhi? Lama salgaaro. I love you so much. Adeeg kale inoo soo socdaa u malaynaa, ma hubo, insha Allah waa fiirinaynaa. Intaan riixi karaa riixaynaa ama intaan riixi karnaa riixaynaa. Ee riixis wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, isdabara insha Allah. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacdana doono, hadday Amazon ka dhamaatana dee see la yeelahay, adaa ka daahay. Ani Amazon ma controlo, waa ku baraa, waa ka biiba. Hadda waxaana ku baraa anaa haysto. Waxyaabaha qaarkood aan ku baraa ani ma haysti, dabiibkaa iskale, dantaa iskale, adaa toos u doonanaysid. Laakiin an haddaan kuu haayo, waqtina aan helo, waa kula share gareynaa. Okay, gambaleelkaa kuu furnaado. Saaxiibtinimo wanaagsan, hee, farxad ku daasho daashooda intaad dunida joogtaan dhammaanteenba. Salaamu calaykum.